Yani waxaan moodi jiraan ku yidhi ayada ana one second ina iwaayi karin, ma fahantay?
Sax.
Intaas hadday noqotay in adiga nacbaydi ma aho qalad qofka in hadalka loo rogo. Anigu waxaan dhahay saasuu dhahay, saasuu dhahay, ma fahantay?
Okay, waxaa dhahday hadda adaa ii dhow aan dareemay, soo maha?
Ma aan waxa ku yidhi bes waxa ogaaday inaad adiga wax afka ka lahayd iyo qalbigaaga kala laba ahaayeen. Afka waxa ka lahayd sidaas inaad irabina iskaga dhigaysay, laakiin qalbigaaga saas maad ahayn. Qof i rabo oo i danaynaya oo i jecel baad ahayd baan ku yidhi. Taasina ceeb maaha.
Oh, okay, hadda farta way kaa caraysan tahay, ma raaligelinaysaa?
Maxaa u raaligelina oo
Ama fahansii, ama fahansiisaa ka waday.
Okay, aniga fiiri, halaan ku sheega halkan aan uu sheegay wax walba. Qofka markuu ku dhegaysanayo uu tartiib wax ku dhegaysanayo, wax u sheegi kartaa. Waxaa ku yidhi hadal anaa ku sugaa 5 daqiiqa hadal, 10 daqiiqa hadal, waxba kuma dhegaysanaya tiri. Haddana waa aamusay, waa kusii celisay, waa kusii celisay, waa kusii celisay, celisay. Kolkii dambena iska baxay dhahday. Okay, maxaan dhahaa marka?
Ha, laakiin adiga ninka raggaa tahay, soo marka gabadha raaligeli, way kaa carootay.
Aniga fiiri, qof aan raali gelinaya ma jiro, hadda ku sheega.
Allah.
Wallah, wallah, qof aan raali gelinaya ma jiro.
Malihid, bes la weji malihid.
Fiiri, fiiri, anaa kuu sheegaa meeshan raaligelin iyo raaligeli iyo sasab iyo waxaan ma taalo meeshan. Danaa la isugu soo wada gala labada qof ayaga isdoortay. Haddayna isdooranayn oo doorashada aan ku heshiinayn, ha kala tagaan de. Cisaamudiin dhulka Ilahi wuxuu ballaariyay labada qof hadday heshiin waayaan.
Adiga You know horta
Raaligelin baan ugu jiraa. Aniga taydii kale cuslaysay inay anigu hadda gabar maanta dhan raalli ahaw qaale xaggan aan ka soo dusay xaggan qof kolka wax ku samaysa la raaligeliya, waad raaligeli.
Allah aa jecelka u qabtee, you was lying all the time, waa beena sheegi jirta.
No, no, no. Raaligelin ma jirtee, aniga wanaagaan u sheegay, wanaagga hadduu deeqi waayo, Cisaamudiin misaamudiin, qofku wuu iska tegi karaa.
Okay, aniga hal midaa kuu sheegayaa farta horta, wallaahi hadda saa u hadlaysa farta maba kuu qalmataba.
Dhib male dumaasha, adiguna iska teg. Horta makuu qalanta, makuu qalanta, makuu qalanta. Caadi hadday noo qalmi, meeqa gabdho oo Soomaaliya noo qalmaa jira? Meeqaa jooga gabdho? Gabdho way buuxaanaa. Qofka biniaadanka haddaa isfahmi weydaan, nolosha isku fahmi weydaan, so good. No, inaa qofka adiga every fucking day inaa adiga wax rabtid in lagaa dhiga maaha. Qofka waa is rabtaan, soo ma aha? Waa is rabtaan, isla sheekaysta, iswanaajiya, isla hadla, israali geliya. Haddaa ka qaldanta raaligeli, haddaa kaa qaldanta ku raaligeliso. Every fucking day anaa saxan, aniga tayda ahaanaysaa, adigu i raaligeli, aniga ima qalantid, aniga ima maxaysid. Meeqa gabdhooda noo qalmaa jooga? Ubax soo tuura. Imisaa joogta ii qalmi karta hadda? Tuura ubax, car soo tuura. Fiiri, tiri adigu gacaafkaa ku tiri, ubax soo tuura. Meeqaa joogta? Meeqaa joogta? Haye, kow, laba, saddex, soo tuura ubax. Fiiri, socda wakaas. Fiiri, love soo dira, xitaa kuwan ubax ugu jirin love soo qora, love soo wada qora. Meeqa gabdhooda joogto isu qalanno? Anaa doorta, ayada ay doorata. Haddayna doorashada sida ay ku socota ayna ku soconaynin, saasaa la kala noqonaa. Qof walba waddadiisa ha maro. Maxay tahay luuqanaa ka dusa, luuqanaa ka dusa, luuqanaa ka dusa, luuqanaa ka dusa? Aniga ogahay qofkaan raba iyo qofka ay rabin. Ayadaabaan aniga caawa u sheegayba inay iyada i rabto, anigana aan rabo, inay qof ii fiican tahay, inaan qof u fiicanahay, anaaba u sheegaba. So we good. Qofka haddaa u sheegtid inaad adiga rabtid, asagana ku rabo, wax ceeb kuma jirto. Ow, maxaa loo sheegaa inaan ku rabo? Maxaad u sheegi ma qalada? Farta, sorry, raalli ahow haddaa intaa qalad u fahantay, raalli ahow. Imikana qofkii doonaya inuu sii socdo nolosha ka fogaado qofka kale ha ka fogaado. Meesha qofna qasab laguma keeno. Ani qof intaa wacaa life qasab kusoo galma idhaha. No, no beri inaan qof waco idhaha qasab kusoo gal, qasab kale caawa igula sheekayso, qasab igula hadal. Qof walba asaga telefoonkiisa iskala niyo. Ana every fucking beri qofkaan rabaan block saari karaa, qofkaan raba ka furi karaa, qofkaan rabaan la sheekaysan karaa. Maxay tahay meeshan? Yaa quraac loo hayaa? Yaa qada loo hayaa? Internetka cid maa iga bixisa aniga? Cid maa ani telefoonka ii gaday? No, qofka waqtiga aad gelinaysid. Ma fahanteen? Hadda fiiri, qaar baa Snapka ka soo wada wacaya. Joojiya, joojiya Snapka, joojiya Snapka, joojiya. Gabdhihii oo dhan hadda markay arkeen bisla oo tan xagan ka baxay, tan xagan ka baxay, Snapka dhurr messageka soo dhacaya, WhatsAppka anaa xaadira, anaa reedina. Dhammaantiin aad baa u mahadsantihiin, waa idinka qabaa. Dad jecel baa tii, waa idin ogahay. Guuleysta.
Ma fahanteen? Laakiin aniga waxaa ku ogahay, aniga qof xiriirka iyo nolosha waa ku salaamayaa. Fila kumade, aad baa kuu salaamaya. Aniga qof xiriirka nolosha dadka waxa weeye ixtiraamkooga, wanaagooga qof la rabaan aniga. Ma fahante? Qaara waxay soo qoreen reer baadiye, reer baadiye, reer magaal ahow, reer magaal ahow. Adigu surwaalka intaad xaa ka jeexid, finaadana xaa ka jeexid, dacaydana soo duratid, laba dhagoodna gashatid, magaalada dhexmar, adigaa reer magaale. Ay haddaad rabto waddooyinka seexo. Anaga reer baadiya, guriga galla, dhaxanta iyo kuleelkaba jaakad xiranna, anaga cidna la hadal. Ma fahanta? Anaga hadalka iyagu qallafsan yahay. Reer magaal, reer magaal, reer magaal. Soomaali baa tahay, reer magaalnimadu xagee ku taallaa? Reer magaalnimadu nin Soomaaliya tahay, xagee ku taallaa reer magaalnimadu? Xitaa meesha aad reer magaal iskaga dhigaysa qaxooti baa ku tahay, qaxooti u tagtay. Aa warqadan isiiyahay, aabbahay baa hooyadii dilay, anigaa xaggana adeerkay baa lug laga jaray. Qaxooti meel aad ku tagtay oon aabbaha kugu dhalin, hooyadaa kugu dhalin, adoo gari kafuur la dhigtay, wax ku barbarata, buugii qalin laga yaaba. Reer magaalaha caalamkan soo arkay, caalamna ma soo arkay, qaxooti aad ku dhextay. Orod dalkaaga dhisa haddaa reer magaalnimo sheegaysa. 95% Soomaalida reer baadiye waay. Magaalada joogtaa aaway? Muqdisho afar fucking every fucking day Muqdisho qarax aad ka wadaay, tuugni baad ku dhex samaynaysaa, isbaarooyin baa kuu xiran. Hay, xabadda muuskeed cuntaa waddada saa ugu tuurtaa, cagadeereed biyaha ka cabtaa waddada saa ugu tuurtaa, intaad ku kaadidaad weliba waddada ku dhex tuurtaa oo gabaadhidu qarxisaa. Maxay ii sheegaysaa adigoo Soomaaliya? Ya Soomaaliya, ani maxaad igala hadlaysaan? Reer magaalnimadii iyo reer baadiyenimadii waxaad ka hadlaysaan ee halkan taalaay maxay tahay? Bal adaa reer magaala, maxaad ku soo kordhisay Soomaaliya? Xaafaddiinna maxaad ku soo kordhisay? Naftaada maxaad ku soo kordhisay? Anaad commentiga niikinaysaa oo reer magaalnimadaadu ha ku seexiso xilligan, subaxiina ha ku shaqo geyso, bangigaaga ha kuu xisaabiso. Soo reer magaal ma tihid? Orod igada, adiguna mar walba hay soo codsanin baahiyaan baahida loo waaya. Dhegeysa marka adeer, meeshan waxaa la yidhahaa cisaamudiini musaamudiini, lakum diinukum waliya diin. Ilahay baa diintiisa ku sheegay. Qofna ha ku qabsanin, qofna aaladiisa yaru soo furto, laba qof ha u daawato, saddex qof ha u daawato, qofna ha ku qabsanin. Freedom weeyaan. Internetka ma iga bixisaa? Internetka adiga hadda iminka meesha ka niikinaya, internetka maad iga bixisaa? Telefoonkan 15, iPhone 15 baan kuusoo iibiyey, aan lacag ka soo bixiyo, aan ku yidhahda igu daawo bilaash, anaa lacagta internetka la baxaye, bilaash halkaa igu daawo, shaashadda iga arag, kaamarad fiican baan kuusoo dhigay, filterkii iyo wax walba waa kuusoo habay, i daawo uun adigu. Ay may daawan kar leedahay? Haddaadan i daawan karin, orod daawo, bal meel kale soo arag. Hadda waxaa arkaysaa kan fiiri, followgu ii yahay, ii soo follow gareey, intaana cayba caawa dhan soo qoraya, laangaab sidana hebela sidana kana. Maxaad ii follow garaysa? Yaa ii follow gareey ku yidhi? Yaa i daawo ku yidhi? Adeer, anaa meeshan aaladan anaa iskeenay, xilligaan rabaan anaa ka baxayo, xilligaan rabaan anaa soo galaya, qofkaan rabaan anaa afka feer kaga dhufanayo, qofkaan rabana welcome oranayo. No. Ay soomaalinimada hadday kugu weyn tahay, anigana way igu weyntahay. Haddii laakiin aan soomaalinimadu kugu weynayn, aniga every fucking day xilligaan raba qabiilistaa noqon karaa, xilligaan rabana Soomaaliya caadi calanka Soomaaliya qaadan karaa, babin karaa. Ay xilligaan rabaan garaad noqon karaa, xilligaan rabaan ugaas noqon karaa, xilligaan rabaan ummadda Ilaahay maamuli karaa. Maxay tahay? Aaladdan waxaan rabaan ka sheegi karaa. Huu caawayaa intuu telefoonka ka soo dhex baxo ani afkayga xidhaya? No, Allah subxaana wa tacaala bas afkayga xiri karaa, laakiin anigu waxbaan xirinaya. Waan idin ixtiraamayna, hanu is ixtiraano. Ay anigu qof inaan ku xadgudbo ma jecli. Maaragteen weli bislo intuu qof iska soo qaadanayo, qof aan wax qalad ka gelin ama xad ka gelin waxba, intuu maanta cirdigiisii iyo isigiisii iyo waalidkii iyo eheladiisii iyo waxa caaya, ma aragteen? No, aniga qof ugaaskiisa ma caayo, cirsigiisa ma caayo, hooyadiisii iyo waxa weeyaan dadka kuma gafo. Laakiin qofka aniga shantaada qof ayna kaa celin, sharci kaama celiyo. Qofka hooyaday hal mar caaya, shan jeer baan caaya, shan jeer. Hal marka hooyadii wax ka sheega, shan jeer baan hooyadii wax ka sheegayaa. Ay sheekada haysaan idinka. Ka ugaas wax ka sheega shan jeer, ka ugaas wax ka sheega shan jeer baa wax laga sheegaa, ma fahantay? Laakiin hal wax baan idiin sheegayaa: soomaalinimadu hayna deeqdo, wanaaggu hayna deeqo. Kii qabyaalad ee reerkiisa duulinaya, kii qabyaaladaysta ee reerkiisa duulinaya ee kor u qaadaya dadkiisa ee wata, u daaya. Kii soomaalinimada wata u daaya, ku ixtiraama. Idinkiibaa saa iskugu wada dhegan. Kii TikTok yar soo furtaydaan waxba u ogolayn, kii libaax yar lagu dhufanayadaan waxba u ogolayn, kii qolkiisa yar iska soo furta ee labada qof u daawanaysa maanta dhan iska Waqti iskaga yar qaadanaya, indhuhu yana isku kaa dhegin lahaa hadduu doono, bilaa camalka iska ahaan shaqaba haysanin baad ku dhegaysaan. Yaa idinka baxsanaya? War meeshan iska daaya, gabdhihii Soomaaliyeed baa idinka bixila. Weliba raggaan la hadlaa, ma fahanta? Kuwa wax qasaya waa ragga. Gabdhihii Soomaaliyeed baa idinka bixila, idinka nabadgelila, meella waxa weeye idinkaga badbaadila. Maanta aad sidaa isugu waxa weeyaan maxay tahay? War ani gabdhaha waa wanaajiyaa, gabdhuhuna wanaag bay naga mudan yihiin meel kastay joogaanba. No inaa wax gaf ah, waxaan waxa weeye ceeb ah. Aniga gabar aan la sheekaysto, weligay gabar aan la sheekaysto ama aan kala tagna ama wada joogno, bislaa ceeb igu sameeyey, xumaan, wallaahi bayna cara ku seexanayn baan ku yidhi. Hadday ku seexatana waa hadday iyadu isku beerto, in aani ku beero lagaba yaabo. Ani intaa qof wanaajin karayo wanaaji baan isiraa, laakiin qof binaadan aan ahay waa qaldami karaa. Yaa qof bilaadan aan ahay waa qaldami karaa. Haddaa qaldamo hadda fiira caawo kale, maanaa qaldanaa? No, ma qaldanayn. Hadda waxaa soo wada qoraysaan farta farta farta. Ma ani ma qaldanayn, si wanaagsan u hadlay, ma fahantay? Sida wanaagsan u hadlay. Dadka horta Soomaalida wanaaggaaba la aba bahalkiiba. Wanaaggan laguu sheegaya Soomaalida, qofka wanaagga u soo xambaaraba intaa wanaagga laga qaado oo halkan laga dhigaa xumaan loo xambaariyaa. Wanaagga ayaaba Soomaaliya igooba daraba. Hadda haddaan every fucking day caytama, guulin baa laysii leeyahay, hore u soco, la jambaata, annaga ku garab taagan. Wanaag baad sheegaysaa, cid ku garab taagan ma jirtaba. Adigaa xumaan lagugu bedelaa wanaaggaaga. Bal ilaahu maad maalin walba aan Soomaali soo ammaana maalin walba. Hadda haddaan calanka Soomaaliya soo qaadan, profilkayga soo dhigo, idhaha Soomaaliya guulaysa, qaar ba waxay soo qorayaan laangaab baa tahay, reer hebel ka ahow, sidanaad tahay, calanka maxaa kaa galay, xagganaad degtaa, xagganaad ka hadashay, cishaad sidan tiri. Meel la kaga nabadgeli maysid. Adeer, aniga lacag ima siisaan, anigaa iskeenay. 15 sano ka hor, 16 sano ka hor baan soo maray saxare, anigoon gar iyo gafuur toona lahayn oo garan yar xiran oo igu dul jeexjeexan. Ilaah baa ku dhaartee, oo ciddiyuhu intaa leegiin wax iskaga goyo, waa ilkaha iskaga guraya ayaan soo tahriibay. Haye, intaan soo tahriibaan badaha soo maray anigoon meel wax ku ogeyn, jaga iyo boos iyo bare iyo meel toona aan ku ogeyn, hooyada iyo aabahay toona aan soo looxna waan kusoo dhigtay, qalinna waan kusoo dhigtay, qur-aanka labadaba. Haye. Ma fiirin sidaa intaan u dhigta gu yaraa laygu yiri huwo ayaan gacmaha saa u taagayay, 4 saacadood baan sujuudayay baan ku yidhi. Ilaah weyne waaxid iga soo nabaddejiyo. Waxbaan soo arkay, waxba maydaan soo arag idinku. Laga yaabaa diyaaradaad ku tagteen xuuf Ameerikaa diyaarad kaga dhacday, ama Yurubbaa diyaarad yar kaga soo dhacday, ama Liibiya baad soo martay, hooyadaabaa lacag yar kula garab taagnido markiiba kaa soo bixisay. War anaga is soo dabarnay. Ay anoo cidiyahan bahal aan maantana Switzerland baan joogaa oo lacagtiisii Qadaafigii halkaa igu haystay lacagtiisii baa halkan ku waardiyayaa, waardiye lacagtiisii isaga laga ururiyey kolkuu dhintay, bangiyadiisii baan halkan ku waardiyey. Kii aniga haystay baan bangigiisii waardiyey.